Wabarakaatu. Asxaabtan jeclaa, mar kale iyo video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ka, share-ta, comment-ga intuba adeelka. Haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad ba haddaad nagu soo bisan, soo dhow baan ku leedahay. Dad welina daawan, subscribe noo saarnaa, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana sii share kare, like iyo comment intuba adeelkaga. Waxaan maanta inoo wadaa Soomaali dhib badnaa. Horta Soomaali dhib badnaa, dhib baa Soomaalida laga sameeya. Isleeda waxaad leedahay maalinkii dhibka la sameynay, Soomaali ma faraha wada taagto, tiri anaa dhibka raba, anaa dhibka raba. Waxa aan ka yaabay waxaa waay, wallahi Soomaali imtixaan waay, wallahi Soomaali imtixaan waay. Waxa aan ka yaabay, Rasmi Rays bay hadda guursatay, aroos bay gashay. Waxaa darbaba lasoo dhejiyay Rasmi Rays ninkeegu lacag buu ka dhacay Cabdiyare, fanaan reer Hargeysa lacag ka dhacay ayaa hadda darbaba lasoo dhejiyay. Meeshaa gajid baa Rasmi Rays ninkeega lacag buu soo qaatay. Gabadha haddayba aroostee oo haddayba aroos gashe, goormee darbaba aada waxaan raadisay? Soomaaliya, Soomaaliya imtixaan waay. Aroos xataa ma laga gali karo. Ma rabaan inay dad isguursadaan, ma rabaan inay Soomaali badato miya? Maxaa qaldan? Say wax u jiraan? Waa fahmi laha. Haddaaba gabadha aroostay ay hoteel raaxo iyo nolol kale u rafaadatee, goormee aada soo dhejiseen waxan? Maxaa yeele hadduu mar wax sameeyey, waa goorme? Waa Rasmi Rays intiis qoom buu wax sameeyeybe. Maxaa dhibka inta leeg muxuu yahay? Wallahi waa yaabaysaa. TikTok hambalyo xaggii laga sugaya hal mara hambalyo dad ay usoo hambaliyeeyaa umalaynaa oo TikTok iyo waxaas. Asxaabteedi, magaciyaa la maqlay, magacii ninkaa la sheegay, Mawlida le. Markiiba YouTube-kaa la galo, Mawlida lagu qoray. Muxuu Mawlid? YouTube-ka markii waxaa la weydiiyey muxuu Mawlid sameeyey. Rasmi Rays baa hadda guursadaa, YouTube-ka la weydiiye baa wixii kasoo baxaa. Hadda xag ku wadaa waxaan ku garanay ina YouTube-ka la weydiiyey. Meesha waxaa ku qoran commentayaasha ku qoran akrina, markaasaa ogaanayna YouTube-ka la weydiiyey. Rasmi Rays hambalyo, waxay isguursadeen Mawlid Xasan Faarax wiil la yiraahdo baa lasoo wada dhejiyey TikTok. Comment ku-dhiiglayaashii waxay galeen YouTube-kay galeen. Markaasa waxay ku qoran YouTube-ka, maxay ahay teede, Rasmi Rays ninkeega Mawlid muxuu sameeyey, Rasmi horteed muxuu sameeyey? Waxaa ku garanaysaa inaa YouTube-ka la weydiiya, commentayaashaa ku garanaysaa inaa YouTube-ka la weydiiya. Bal commentayaashana eegayna marka masiiba meesha kasoo baxday. Wuxuu yiri ninkan ugu hore, wuxuu yiri: "Yaa Rasmi Rays, hadda tuug kale miyaad gacanta u gashay?" Reerkii reer TikTok like saara. Reer TikToka wax soo saara miyaa? Yaa war jecelaa siday sidaydoo kale dadka soo raadiyay Rasmi Rays ninkeeda cusub, like ii saara. Sharafta Allah ka qad. Maxaa like ugu saara walaale? Waxaa soo raadisay wax fiicanba maahan, waxunaa soo raadisay marka hore. Tan kale waxay tiri: "Walee Soomaali war jecelaa, war jeceyl badanaa," bay tiri. "Ninka lama aqoon hal sano ka hor." Nacam, hal sano ka hor ayuu waxaan sameeyey ninkaas lama aqoon, laakiin ma haddaa la bartay? Ma haddabaa la aqoonsaday kula alla. Walaa waa yaabis. Hal sano ka hor wuxuu sameeyey, 2 saac gudaheeda yaa lagu bartay ninkiibaa laba. Wallahi ma aqoon weligay ninkaas Mawlid laleeyay, weligeys ma aqoon, laakiin hadda markuu guursaday 5 daqiiqaba waxaa la keenay wuxuu sameeyey, wax kaluu sameeyey. Markuu Rasmi Rays qofka soo raadiyey, ani camal, markuu Rasmi Rays guursaday qofka soo ani ku sheegay waa lasoo raadiyey. Waxaan lasoo raadiyey waxaa ku garanaysaa mataqaana. Markiiba YouTube-ka waxaa la weydiiyey Rasmi Rays ninkeega hore muxuu sameeyey, ninkeega dambe muxuu sameeyey. Mawliday maqlay, ma Mawliday ku qoray. Markaasuu kuusoo baday YouTube-kiiba asaa hor u sarreeyaba hadda tukalaada commentayaashu ciyaar maa. Wuxuu Rasmi Rays darteed intaan usoo raadiyey, warjacayl, Rasmi Rays darteed baan usoo raadiyey buu ku yiri, warjacayl darteed. Intaa soo aragtay hambalyada ee ay soo dhigtay Mustalifa darteed halkan gabadha usoo hambaliyeysay. Markaa usoo hambaliyeysay, magacii bay dhab magacii soo koobiyeysay, YouTube-ka timid, waxay ku qortay waxaan bay ogatay xaggan comment ku qoray. Dadka xataa was tilmaamayaan ka hor ciyaar ma. Inta war jecel sidayda oo soo oroday hambalyada markay soo aragtay, like saara. Soomaali maryoole. Inta Rasmi Rays ku baratay farta taaga. Ninka inta Rasmi Rays ku baratay farta taaga. Walaa Soomaaliya, walaa Soomaaliya. Inta Rasmi Rays markay guursatay soo raadisay, like saara. Inta soo aragtay markii Rasmi Rays ay guursatay aan Soomaali War jeclaa Soomaali Maryooley, waa iga waad iga soo horeyseen miya? Soomaali Maryooley, baad iga soo horeyseen miya? Buur intaa Mustalifo kasoo aragtay ismuujiya soona raadisay kadib. Horta hal mid baa sheega waxa, wallaahi bilahi, baashaal waa dhaafa, waxaan xumaan waa dhaafta, waxaan wax lagu tilmaamo ma la sheegi kari, ma fahamte? Waxa wax lagu tilmaamo ma la sheegi kari. Intii hore oo dhan ninkan qof yaqaana ma laha. Intii hore oo dhan wax sheegsheegaysa xumaantiisa oo ogeyd ma lahan. Waa hal sano ka hor, hal sano ka hor weeye, hal sano ka hor ayuu wax yaa videogan YouTube-ka lasoo geli. Waa hal sano ka hor wax YouTube-ka video lasoo geli. Cabdiyare baa xanuunsanaya, Allah caafiyo, saas ah yaa YouTube-ka qoran, ma fahan? Marka anoo sii tilmaamo miya? Marka dadoo soo aragtay dhamaan waa lasoo arka, meel kastuu yeelaaye. Waxaaba ku qoraysaaba Mawlid baaba ku qoraysaa, Mawlid Xasan Faarax halkaas horboodayba YouTube-ka. Waxaaba ku ogaanaysaa in lasoo raadiyeyba, waxaan oo dhan ba la raadiyey, saasaa ku ogaanaysaa. Midda kale, waxaan anu aada ula yaabay Soomaaliya, aada waxaan igala yaab, weliba dadka waxa ugu badan waa hablo. Meesha commentayaasha waxa ugu badan waa hablo. Gabadha haddayba aroostee, goormeeba ulaha ka daba qaadateen? Rasmareys haddayba aroostee, goormeeba ulaha ka daba qaadateen? Goormeeba raadiseen waxaan oo goormeeba waxaan maba dadka badan maba arkinba. Kulli qof masiiban baa ku qoray. Markuu ku qoray commenti buu reebaa, markuu qofku qoro commenti buu reebaa. TikToka lasoo geliyay videogii hal sano ka hor ayaa YouTube inta laga soo duubay TikTok lasoo dhexgeliyay. Rasmareys baa lagu soo dhejiyay, ninkii baa lagu soo dhejiyay. Marka dadka tilmaam toos YouTube-kay wada aadeenba. Ar Soomaali dhib badnaa. Gabadhii hadda aroostay ma haddana u shideen daraamadan kale. Walaali Soomaali, Soomaali ninaa ka dhalan, wallahi qosol ka dharka. Soomaali ninaa ka dhalan, wallahi qosol ba ka dharkay. Maxaa dadkanaaba haysa dhaabe? Dad caadiya oo shaqo loo dirsan aan jirin oo iska shaqaysanaya ma aragta adi weli wax kasta soo qabanaya ma aragta? Soomaaliya jirta shaqa aan qof loo dirsan waxba la qabanayso. Marka gabadha hadday aroostay, ka dhamaada, ka dhamaada. Soomaaliya joojiya daraamadan aa wadiiniya, filimkan aa wadiin iyo commentayaashana qorqoraysiin, TikToka wax wareejinaysin, wax fiican maaha. Maxaa Rasmareys ninkeyga lacag u qaatay lacag imsaa dadaa lacag qaadata? Hadda ma ugu horeysa wax lacag la qaata? Isku xishooda. Gabadha eeda aroostay halaga leexdo. Markay todobada ka baxda xataa ma sugi kari weydeen. Markay arooska ka baxda ma sugi kari weyde. Markay ninka ay wax badan isla jooga ma sugi kari weyde. Haddaaba tashuush ka furteene, haddaaba YouTube fiirsanaysaaba, haddaaba dhibaato kale ku barowdeenba. Haddayba guursatay, xalayba aroostay, saakan baa kada ulaha ka daba qaadatay. Goormeen idinasana hadday halkaas fadhidana ma dayneysaan, ninkay guursatayna dhab waa soo qabanaysaan. Markaa yar aryaaye, iminka YouTube-ka markaa wax ku qortidba wiilkaa kaasoo booday, Muudi Xasan Faarax. Dhib anaa magaciisa waxaa fiday Muudi Xasan Faarax oo arooska Jijiga, Jijigu ka dhacay. Maxay tahay lacag buu Jijiga qaatay? Wallahi, wallahi billahi, Soomaali, wallahi Soomaali imtixaan waa. Wax ma la isku ogolo marka laleeyahay Soomaali wax ma rabto. Soomaali waxay rabtaa in la isjiijiito oo keliya. Ma rabto qof nafis meel inuu ku fadhiyo, saas xornimo ku qaato ma rabto. In saa un isku qabsado, markuu kan qabsado, kan qabsado, kan qabsado, kanaa sii socda, qabso, kanaa meel qabanaya, qaabo, lugaha la iswada haystaa. Waa yaabay wallahi. Maxaa waxaa kasaa yaabsa? Hataa meel lagu nasanaya ma jiro. Haw awel aroosyadu way ka maqnaan jireen, maxay dhibaatada, laakiin haddana aroosyada lagu bilaababa commentayaasha, commentayaal ku dhiiglow. Welibana waxa TikTok la yidhi masiibo wax sii share gareeya, wax halkee gaadhsiiyaba waa TikTokaba. Dhibaatada ugu weyn waa TikToka. Wallahi TikTok wuxuu hadda soo gelisid intaas oo malyuun oo qofaa daawanayso, markaasba YouTube-kii imanka inta qof ee daawatay ma malaynaysa. Waxay is leedahay hadda hal sano ka hor baa lasoo geliyo commentayaasha, hal sano ka hor yaa commentayaal hadda la qorqoraya. Ninka YouTube-ka lahaa uba yaabay xisbi dadka halkii ku maqnaayeen markii videoga soo dhigayay markii hore halkeebay imanka videoga dee imanka Rasmareys buu guursado, saasa loo soo raadiyay. Alxumaan jeclaa Soomaali. Wallahi saacad baa qoslay markaa videoga ark, saacad baa qoslay. Markiiba commentayaashaa galay, waaba dad saaka qorasho, saaka, xalay, imaka, ilaa imika qorqoray, sii daba qorqoray. Markaa ka baxday Rasmareysa gacanaa ku jirtaa, ma fahan? Gacanaa ku jirtaaye, dadkaas warkoog ha u joojin, hore u soco, hawshaada hore ka wada, ma fahan? YouTube waxaas isku mashquulin. Waaba aroos cusub hadda, waaba shaashoobi. Haddaa waxa daawatay shaashow waa kugu dhaca. Wallahi waa shaashoobaysa haddaa videoyadan iyo alaabtan daawatay. Markaa isku daawana raaxayso, Hore hawshaada wada. Nin lacag qaatay iyo nin hortaa lacag qaatay iyo waxaas wax magaa gelin, ma fahamta? Annaga xabad ma naga gelin nin mar hore lacag qaatay, ma fahamta? Wax naga gala maya nin mar hore lacag qaatay. Annaga shaqadeena ku jirna, annaga haddaa aroosnahay, haddaa hawsha wadana. Rasmi Rays, hore u socaa kule, hawshaada hore u wada, ma fahamta? Soomaaliye, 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 wax ma maqlaysin? Commentayaasha joojiya isla hadda, commentayaasha hala joojiyo, warkana hala joojiyo. Gabadha haniga aroosato, hawsheeda ha wadat, ma fahamta? Idinkuna howlo kale oo badana qabta. Subscribe-ka YouTube-ka saar, like, comment, share intaba sii dheh. Videoga haddaad daawateen, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Rasmi Raysna laga leexdan kule. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xaggan hambalyo uga diraya Mawlid Xasan Faarax iyo Rasmi Rays oo fanaanad cusub ah, fanaanad cusub ah, aroosad cusub ah, ma fahamta? Iyaan hambalyo halkaas uga soo diraya. Halkaas iyo Jigjiga ayuu bunduqay ugu socdaa, ma fahamta? Halkaas iyo Jigjiga xabadeedu ka dhacaysaa. Adigana YouTube-ka haddaad daawatay, subscribe sarka meelkan for videogana sii share garay, like iyo comment intuba adeerkaaga. Waxaan ku leeyahay bye bye.